Magaalada Jigjiga waxaa lagu soo gabagabeeyey markii toddobaad ee lagu soo bandhigayay kala duwanaanshaha magaalooyinka, waxyaabaha ay caanka ku yihiin, wax soo saarkooda iyo hidaha iyo dhaqanka ay asalka u leeyihiin. Waxaa ka qayb galay wariyaha iyaga magaalada Jigjiga, Axmed Najaad, oo barnaamijka Hargalka inagala qayb qaadanaya.
Hargal wanaagsan, Cabdirasaaq. Waxaan ku suganahay waa bartamaha carwada lagu soo bandhigayo wax soo saarka deegaanada kala duwan uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya. Waxaana iskugu yimid in ka badan 160 magaalo oo ku soo bandhigaya wax walba oo ay kaga duwan yihiin magaalo kale, iyadoona toddobaadkan ay martigelisay xuska sideedaad ee magaalooyinka dalkan Itoobiya. Haddana carwadani ayaa ah carwo lagu soo bandhigo wax soo saarka kala duwan oo deegaan walba uu leeyahay. Haddaba carwo bandhigeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay magaalooyin kala duwan oo dariska ah. Waxaana ka mid ah magaalooyinka ka soo qayb galay carwo bandhigeedkan Somaliland, Jabuuti iyo weliba magaalada Jiga oo martigelisay sanadkan xuska sideedaad ee forumka magaalooyinka dalkan Itoobiya. Haddaba waxaa la kulannay qaar ka mid ah shacabkii ku soo bandhigay carwadani waxa ay gacantooda ku sameeyeen.
Horta magacaygu waa Khadar Rashiid Maxamed baa la yidhahdaa, degmada Jinacsanaan ka yimid, qabalayga Koojaar. Marka iskarogadana waxay gawaadhidii kale kaga duwan tahay waa shan taayir, waa farsamadayda, wayna iska rogaysaa. 700 kilogram bay qaadaysaa iska rogitaanku, laakiin 400 bay iska rogaysaa. Marka qashinkii nadaafadda ayaan muddo 1 sano iyo 5 bilood ayaan ka soo shaqaynayey oo degmada Jinacsaniya. Marka aduu waxaan sameeyey horta 1 sano iyo 5 bilood bay maraysaa intaan sameeyey, laakiin aqoonta waxaa hadda maanta aan meeshaan kaga soo qayb galay inay shan taayir tahay, ay farsamadayda tahay, ee haddana iska rogayso. Ani laftirkay baa sameeyaa, gacantaydaan ku sameeyey. Muddo waxay iga qaadatay 2 sano ka horban ayaan sidii aan qaabkan u samaynayo aan u soo fikiri jiray, laakiin samayntii waxay iga qaadatay 3 bilood.
Waa sax. Adeegeeda waa maxay? Ma ciiday qaadaa? Ma dhagaxa ay rogtaa? Ma xaafadahay u shaqaysaa? Bal adeegeeda guud inooga warbixi.
Nadaafadda magaaladay ka shaqaysaa, qashinka ayay guraysaa. Dadkeennu kaariyoonay ku guraan. Marka meeshii kaariyoone lagu gurayey ayaan gaadhigan ugu soo bedelay intaan u fikiray shacabka, oo marka inaan teegara ayaan doonayaa, oon shacabkii nadaafadda meel kastoo laga soo codsado aan weliba maskaxda intaan sii faafiyo, sii kordhiyo inaan sameeyaan doonayaa.
Marka ma tan oo keliya mise kuwo kalaa jira?
May, hadda tan keliyata weeyaan. For example ayaan sameeyey, laakiin hadda kadib waan badinayaa in shacabkuna macalla laga soo codsado oonu sii sameeyaan doonayaa weli.
City Forumkan carwo bandhigeedkan loogu talagalay in bulsho walba wixii ay ku soo bandhigto, aad maxaad ku soo bandhigtay? Halkeena ka socotaa?
Waxaan ka socdaa, magacaygu waa Mustafa Maadi Khaliif oo ku magac dheer Indho. Waxaana ka socdaa maamul magaalada Tog Wajaale. Waxaan ku soo bandhigay farsamo badan oo qalabkii farsamadii gacanta oo qalab badan oo halkan yaalla oo aan dadka u sheegayo in laga maarmi karo wixii dibadda loo dirsanayo, deegaankana lagu samayn karo. Waxaa ka mid ah tani waxa weeyaan tii sibirka laga qasay, oo haddii ay aad ka maaranto tii dibadda aad ku shaqaysan karto, si emergency-na aad ugu shaqaysan karto. Hadduu laydh kaa tagiyo hadduu laydh joogo, labadaba waad ku shaqaysan kartaa. Tan wax shaqo oo macnaha kaaga dhibanayso, kaaga joogsanaysaa ma jirto. Waanad ku shaqaysanaysaa intaad doontaad ku shaqaysan kartaa, intaad doontaad ku kartaa. Waana foostadeennii birta ahayd ee biyaha lagu shubanaya. Waxaan ka sameeyey waxaan meel kale ka keenay maaha, waa deegaankeennu ka soo baxay iyo dalkeenna labadaba uu ka soo baxay. Dadkana waxaan u sheegayaa in ay kolley mar kasta ay farsamada gacanta dhiirigeliyaan oo ay isku taxallujiyaan say farsamada gacanta iyo maskaxdooda ay uga shaqaysiin lahaayeen, isla kaashan lahaayeen labadoodiba ayaan tan ugu talagalay. Tan halka taalla waa khasaaladii dharka meydhasi oo aan dibad laga keenina dalka. Ayaduna waxaan ka sameeyey waa birteennii gudaha waddanka taallay waxaan ka sameeyey, maaha wax dibad laga keenay. Waxaana dadka u sheegayaa tan lafteeda inay kaga maarmaan waxyaabihii ay dibadda ka keenayeen oo ay dalbadaan waxa dalkooda lagu samaynayo, ahmiyaddana saaraan waxa dalkooda lagu samaynayo, lacagta dibadda loo dirayana dalka lagaga shaqaysiiyo gudaheega. Ayaan tanna u soo bandhigay qalabadan adarkasaan. Waa manual, laydh uma baahnid, xumaasho kaama laha. Hadday kaa xumaato ama waa keliya ta waxa keliya ta ay dhib keeni kartaa waxa weeyaan jabitaan. Tiyoo ah waxaan ugu talagalay in lagu maydho bustayaasha 14-ka kiilo iyo 15-ka kiilo in lagu maydhaan tan ugu talagalay. Hadda dhar yar yar ugumaan talagelin.
Waxaa la yidhahdaa Jimcaale Cabdicali. Waxaan ka socdaa gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur. Marka waxaan ugu talagalay baashan ambalaas. Waxa ay qaataa hal qof oo bukaana iyo ninkii doktorka ahaa iyo dirawalkii, saddexdaasay qaadaysaa. Waxaan ugu talagalay ilaa 100 kilomitir meel inay ka soo qaado oo ay keento xarunta isbitaalka weyn.
Marka maadaama waddanka, ma garanaysaa, ambalaasyadu ay mar geerish ku jiri karaan, marna ay maaragtay meel ku maqnaan karayaan, inaan bulshadu aynan adeeg waayin baanu ugu talagalnay.
Sidee bay kugu suurto gashay inaad ambalaastan aad ka samaysid bajaajtan?
Waxaa igu suurto gashay qalabka oon helay iyo anigoo geerish leh. Sidaa daraaddeed aniga waxaan isu keenay, kadibna annagaa isku wada kabnay, ambalaas baanu ka samaynay. Mustaqbalkan waxaanu rabnaa inaanu samayno demdemiska oo kale, warshadaha yaree gelleyda iyo qolofkooda kala saara ee adeegga beeraha waxyaabaha ka caawin kara dadka.
Waagaag, qof maad ku qaaday male maad ku tijaabisay qof inaad ku qaadid?
Waan tijaabinay. Saddex qof annagoo ah ayaannu ku tagnay meel la yidhaahdo, muxuu ahayey, Santixiile oo noo jirta, muxuu ahayey, dhowr iyo 30 kilomitir. Maalintii dambe waxaanu tagnay meel Baka la yidhaahdo oo dhowr iyo 40 kilomitir noo jirta. Maalinba maalin baanu ku daraynay. Kadib tijaabadii ilaa 100 kilomitir markaan ku guulaysanay ayaannu deedna. Markaa tani hadda waa mid aan dhammaystirnayn, kuwii dhammaystirnaana waannu ka nimid. Marka waxaan u sheegaynaa qof walba oo isku daya waxa uu rabo ee wanaagsan inuu guul ka gaadhi karayo, qofkii sida fiican u fikira. Marka idinkana aad baan idinku mahadcelinayaa.
Magaalada waxaannu ku soo bandhignay Wajaale waxyaabaha ay caanka ku tahay. Waxaa ka mid ah ubaxan aad aragtaan. Waxaa samaysay gabadh yaroo 13 jira ayaa samaysay. Waxaanay ka samaysay qashinnada aynu iska daadinno ayay ka samaysay ubaxyadaa. Ubaxyada noocaasi ah ayay ka samaysay. Wajaale way ka iibsataa. Aroosyada ubaxyaday samaysa uunbaa lagu sharaxaa iyo xafladaha. Waad aragtaan ubaxan iyo siduu yahay. Ubaxyada noocana waxaan u malaynayaa waa kuwii dee meelaha kale laynooga keeni jira oo aynu gacanteenna ku samaysannay. Wajaalaa lagu sameeyaa. Fadlan, ubaxan mid ka qurux badan inaanu jirin baan u malaynayaa. Waa la mid. Laambadahani aqalka way ifiyaan. Laydhkaa loo gelinayaa, xadhigganaa loo gelinayaa, xadhiggan ayaa loo gelinayaa, way iftiiminayaan. Innagaa gacanteenna ku samaysannay. Intaa haddaan ka imaado halkan, waxaan meesha ka maqnayn calankan. Halkaa waxaad ku aragtaan calan la sameeyey baad aragtaan. Gabadhaa yaree 13 jirkaa baa samaysay. Waxay caan ku tahay ganacsi ballaadhan oo kala duduwan ayay caan ku tahay, maasha Allah. Waxaannu soo bandhigay waxaad aragtaan baannu soo bandhignay.